Buurtaa Gacanlibaax u gallay intaanu ciidankii qaranka ka baxnay, aanu isaga halkaa u fuulnay.
Hadda ma ciidan qaran baa tahay adigu?
Ma yihi.
Hadda maxaa dirays ku xidhay?
Intii Muuse waxa ii xidhay waa kii buurtaan kaliya mid dirayskani iyo qorigaygiiba waan haystaa.
De buurtii haddii laga yimi, miyaani jabhaddii miyaani baabiin?
Way baabadee, laakiin meesha ciddan uu fuullay aanu dhisanay madaxweyne Cabdiraxmaan buu ahaa madaxweynihii, laakiinse qoladayadii Ciidagale inta halkan taaganba waa Ciidagala soocaanay. Waa intii meesha joogtay iyo in naga maqanba waa nala mabda iyo mowqifba.
Anuu ciidanka qarankan marka hore ka mid ahaa, waan ka tegey. Imka sababaha uga tegey ciidanka qaranka waxaa ka mid ah now waan ka tegey.
Maxaad uga tagtay?
Waxaan uga tegey, anuu weli waxaan macallin baan ahaa, anuu tababara ah.
Assalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidaha TV. Haddii tahay markii koowaadaadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaadaadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saxabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadallo jabhadii Buurta Gacanlibaax ee beesha Ciidagale oo hadlay oo fariin culus hawada u mariyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxay taagan yihiin: waxaanu nahay annagu jabhadii Buurta Gacanlibaax ee beesha Ciidagale. Yaa madaxweyne, yaa Habar Yoonis, gaar ahaan Muuse Cabdalle, annaga maxay nagaga duwan yihiin? Waxay taagan yihiin Ciidagale, yaa Muuse Cabdalle oo Habar Yoonisana shaqooyin waa la siiyey, annagoo Ciidagalaana bannaankaasaa nala dhigay. Maxaan u dagaalamanay? Maxaanu ciidanka qaranka aanu la dagaalamanay? Ayay taagan yihiin. Soomaalidu waxay ku maamaadaan: labadii xaqdarre ku heshiiya xaqaa kala kaxeeya. Markii horeba xaqdarray ku heshiiyeen, iminkana xaqiibaa kala kaxaynaya. Jabhadii Buurta Gacan Libaax maalinba inbaa soo hadlaysa, maalinba hee inbaa soo hadlaysa. War dee Ciidagale yaa dee gaaji may hayne, gaajadan iminka Ciidagale meeshuu ka keenay walle iyo bile iyo tale anugu garan maayo. Ciidagale waxay ahaayeen dad ladan bay ahaayeen oo wax haysta ayay ahaayeen. Waxaabay taagan yihiinba Ciidagale: haddaanu nahay jabhadii Buurta Gacan Libaax ee beesha Ciidagale, xaqayaga iyo xuquuqdayadii ayaanu ka rabnaa madaxweyne Ciro. Dee Ciro qof kastaoo abaal u galay wuu mana sheeganaya. Ciray maalintaasaan anugu abaal ku taray, haye, abaalkayga waa inaad ii celisa. Waayahay, Ciro ma Garxajis oo dhan ayuu shaqo siin karayaa? Waa maya. Taadeer, Ciro maanta nin qabiil maahee, waa nin qaran. Haddaad Ciro aad u soo dagaalanteen ood wax u soo qabateen, dee bannaankaa ka mara. Qofka markaad wax u qabato uma mana sheegto, bannaankaasaa laga maraa. Laakiinse waxaan arkayaa maalinba qaar yaa godadka ku jira oo godadkii ka soo baxaya oo leh: waxaanu nahay jabhadii Buurta Gacanlibaaxaye, ciidanka qarankaanu la dagaalanay, Ciraanu la soo dhimanay, xaqayaga iyo xuquuqdayadii kamaanaan helin. Haye, dee hadduu Ciro Habar Yoonis, gaar ahaan Muuse Cabdalle, reerkiisu uu soo dhaweystay, dee Ciidagala intii uu idin siin karaayay Ciro wuu idin siiyey. Waxaabay taagan yihiinba Khadar waa for example. War annaga Khadar nooma xisaabsana ayayba Ciidagale ay taagan yihiin oo idinka arkaya. Waryaadeen, waryaade, wargarxajisow, yaa war Ilaahay haddaad ka xishoon weydeen ood bilaadanka ka xishoon weydeen, yaad kalood ka xishoonaysa? Warda Ciro maanta nin Garxajis maaha, waa nin qaran weeyaan. Waagaa Ciro waxaad u wadateen waxa weeyaan qabiil ahaan baad u wadatay, waad soo saarteen, kursigii baad saarteen. Dee haddaba faaruqa magaaladiina awal horead ka shaqaysan jirteen, dee ka shaqaysta. Ciro Garxajis oo dhan shaqo uma hayo. Waryaadeen, yaan la isku habsaamin. Ciro nin kastoo wax u qabtay waxa uu taagan yahay: Ciraanu maalintaasaan abaal taray, haye, maanta abaalkayga halii celiyo. Haye waryaadeen, war xishooda, wax isku fala. War Ciidagale shaqadan muu aqoone, shaqadan yaa Ciidagale baray? Waxaan yaa Ciidagale inanka yar ee waraysanaya ee weliba kule jabhadii Buurta Gacanlibaax baad tihiin, darays baad xidhantihiin, uu aada ku akrinaya? War inanka yar hortaa lasoo xidho. Inanka yar ee weriyaha ee waraysanaya dadkan ee miidiyaha soo istaajinaya horta hala xidho. Warda Ciidagale dad iska ladan bay ahaayeen, dad adduunyo daba carara may hayn. Anugu garan mayna Ciidagale yaa meeshaan cuqubada iyo karaahidu ay kaga socoto. Garxajis mid baan leeyahay, Garxajiso midaan idin leeyahay waxa weeyaan: Ciro intaad wax tari karayseen waa tarteen, ka dhammaada haddaba Ciro. Cirana intuu abaalkiina idiin celin karaayay wuu idiin celiyey, waa nin qaran.
Yaa wax badan haddaad soo tarteen, wax badan haddaad la soo dhimateen, dee bannaanka ka mara. Maanta nin qabiil maaha, yaa maanta waa nin qaran. Qaran dhan buu Cira maanta hogaaminaya. Ha ku mashquulina ninkaa maanta qaranka meeqaam sare yaa gaadhsiiyey ee maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsiga u keenay. Inaad ku dhegtaan horta ma aha. War wallaahi runbaa runtaa laisku sheegaya, runtu fanta maaha, laakiinse dadka way ka nixisaa. Ciro Garxajis oo dhan madaxa kuma wada saari karaayo, madaxa kuma sidan karaayo, shaqo ma wada siin karaayo, uma wada abaal gudi karo Garxajis oo dhan. Ciro, ma waxaad taagantihiin Garxajis oo dhan ha u abaalgudo? Dee uma abaalgudi karayo Garxajis oo dhan. Intuu Ciro u abaalgudi karaayay Garxajis, yaa adeer wuu abaalguday. Waryaada, warxishooda wax isku fala. Ciidagalow, wax isku fala. Inaad kadaabtiga tihiinna idinkaa riday, Cirana idinkaa soo saaray. Wax isku fala. Mar dambe miidhiyaha ha soo istaagina. Jabhaddii Buurta Libaax baanu nahay uu aada filmadaas uu aadaasi way soo dhammaadeen adeer. Yaa nimanka dareyska xidhan ee isku sheegaya jabhadda Buurta Gacan Libaax baanu nahay, adeer wakhtigaa waa laga soo gudbay. Haddaa la taagan yahay, waxaa hadda taaganunbaa laga hadlaa. Yaa Ciro intaad usoo dhiman karaysa inaad usoo dagaalanteen waad usoo dagaalanteen. Maanta maxaad doonaysaa? Ma waxaad taagan tahay abaalkii aan kuu galay iyo buurtii aan kuu fuulay, yaa maanta waa inaad aniga shaqaysiisa ood lacagaad igu fangaraysa? War cid alle iyo cid lacag idin siinaysa oo lacag idinku fangaraynaysa oo haba yaraatee ma jirto. Taadeer sidan aad wax u wadaan si maaha. Haddaad wax doonaysaan waad garanaysaan madaxweynaha, cidda ka soo sokaysa waa taqaanaan, Ciidagalow. Yaa laakiinse qasab iyo xoog iyo hanjabaad baan wax ku doonaynaa, adeer wallay ka tahay. Waryaadaheen, Cira waagii hadduu idinla socday imka idinlama socdee. War jooga ayaan idin leenahay. Cagta yaan laydin marin, cagta hee yaan laydin marin. Weli waa laydin ixtiraamaya, weli Cira wanaag buu idiin haya. War jooga. Walaahi bilaahi, ninka laga waayo joog soo jiifsaa laga helaa. Annagu garan mayna Ciidagale meeshan iminka ay gaajadu ay kaga dilaacday. Ciidagale waxay iska hayeen dad iska laban oo iska shaqaysta oo magaaladooda yaa ku xoogsaday haayeene. Annagu garan mayno Ciidagale intay TV soo istaagaan iyo idhaahdaan jabhadii Buurta Gacanlibaax baanu hayn, haye abaalkii baanu Ciro aan ka doonaynaa inuu noo abaalgudo. Warda Ciro intaad wax u qaban karayseen Garxajiso waad u qabateen. Maxaad Ciro buuq iyo qayladaad ugu furaysaa? Miyaad u mana sheeganaysaa? Han baad lahaydeen Garxajisow, hankiinu wuxuu ahaa kursiga Somaliland inaad ku fadhiisataan, waad ku fadhiisateen. Maxaad doonaysaa? Waryaadaheen, reerihii kale ma hadlayaane, bal Garxajis waxa ka maqan ay raadinayaan bal ha sheegaan, ilaan kursigiina iyagaa ku fadhiye. Waryaadaheen, wardee Garxajis reeraha kale waxa raadiyaan eeg, laakiinse Garxajis hadduu yidhaahdo anigaygabaa wax raadinaya, jabhadii Buurta Gacanlibax baanay uu aadaa ka sheekeeyo, wallaahi waa nasiib daro. War xishooda, wax isku fala. War annagu waan idinla yaabanahay haddaad Garxajis tihiin. Yaa Ciro ha u mana sheeganina, manashada Garxajisow ka daaya Ciro. Ciro waa mahdigu Ilaahay noo soo diray. Ninkaasi aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland isagaa noo keenay. Inay cidila hadasho Ciro ma ogelin annagu, cid dambana ka asmici mayno. Bal waxaan idiin hayaa Ciidagale oo taagan: waxaanu ahayn jabhadii Buurta Gacan Libaax, yaa Ciro annaga hanoo abaalgudo siduu Habar Yoonis, gaar ahaan Muuse Cabdalle, ugu abaalguday uu shaqooyinka u siiyey, annagana haddaanu nahay Ciidagale hana siiyo. Bal Ciidagale oo miidhiyii ka barooranaya oo magaaladii Hargeysa oo hintiisu isqabsatay ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Buurtaa Gacanlibaax u gallay intaanu ciidankii qaranka ka baxnay, aanu isaga halkaa u fuulay.
Hadda ma ciidan qaran baa tahay adigu?
Ma ee ma yihi.
Hadda maxaa dirays ku xidhay?
Intii Muuse waxa ii xidhay waa kii buurtaan kaliya mid dirayskani iyo qorigaygiiba waan haystaa.
De buurtii haddii laga yimi, miyaani jabhaddii miyaani baabiin?
Way baabadee, laakiin meesha ciddan uu fuullay aanu dhisanay madaxweyne Cabdiraxmaan buu ahaa madaxweynihii, laakiinse qoladayadii Ciidagale inta halkan taaganba waa Ciidagala soocaanay. Waa intii meesha joogtay iyo in naga maqanba waa nala mabda iyo mowqifba.
Anuu ciidanka qarankan marka hore ka mid ahaa, waan ka tegey imka. Sababaha uga tegey ciidanka qaranka waxaa ka mid ah now waan ka tegey.
Maxaad uga tagtay?
Waxaan uga tegey, anuu weli waxaan macallin baan ahaa, anuu tababara ah.
Wedinka arkaya waa jabhaddii Buurta Gacanlibaax ee beesha Ciidagale oo taagan: madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanu kaa rabnaa sidaad Habar Yoonis, gaar ahaan Muuse Cabdale, aada ugu abaalgudday inaad annagana nuugu abaalguddo. Idinka arkaya, Soomaalidu waxay ku maamaadaa labadii xaqdarre ku heshiiya xaqaa kala kaxeeya. Markii horeba xaqdarray ku heshiiyeen, iminkana xaqiibaa kala kaxaynaya. Cid kasta oo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro abaal u gashay way mana sheeganayaan. Reerkii Garxajis la odhanayay abaalkay u galaan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro idinka arkaya, way u mana sheeganayaan. Waxay taagan yihiin annagu waxaasaanu kuu qabanay. Haye, waar Garxajis oo dhan Ciro uma abaalgudi karaayo. Intii adeer Garxajis wuu abaalgudi karayay, Ciro wuu abaalguday. Ilan Garxajis oo dhan Ciro dhakada kuma sidanaye. Ma Garxajis oo dhan buu Ciro wax siin karaya? Ma Garxajis oo dhan buu Ciro shaqaalaysiin karaya? War xishooda, wax isku falo. War annagu waanu yaabanahay, waxaanu leenahay war ma idinkaa waalan mise Garxajis baa waalan? Weli alaanka annagu waanu kala garan lanahay cidda waalan, cidda ay wax ka maqan yihiin. Ma Garxajis baa mise waa reeraha kale? Reeraha kale hadday hadlaan waaba garba, laakiinse Garxajis muxuu ku hadlayaa? Madaxa meel ka sarraysa oo la taabta miyuu jirta? Waa maya, soo ma? Garxajis iyagaa maanta madaxweyne ka ah dalka Somaliland. Haye, sidaasoy tahayna haddana iyagaa wax raadinaya, sidaasoy tahayna haddana iyagaa mucaarada. Muxaafid ba iskuma haystaan reerkii Garxajis la odhanayay. Annagu waanu yaabannahay. Waryaadaheen, war xishooda, wax isku fala oo Ilaahay ka xishooda oo bilaadanka ka xishooda. Garxajis oo dhan Ciro uma abaalgudi karaayo. Ciro miyaad u mana sheeganaysaan? Ciro waxaaba Garxajis ku dilayba mana sheegasho. Oday TV-ga usoo fadhiista, islaan TV-ga usoo fadhiisata, Garxajis beeliyoolka la qaadqaadayo oo TV-yada soo fadhiisanaya oo leh annagu haddaan nahay beesha Ciidagale xaqayga xuquuqdayadii baanu rabnaa. Haye, waryaadaheen, war annagu waanu idinla yaabanahay. War bal xishooda. Waa bal muuqaalkan like-ta saaroo sii share gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaan la cabdooda la sidaa yahee, fi amaanillah.